Ilaahay waxaynu ugu baryaynaa inuu caafimaad saraacana siiyo. Dhammaantiinna waxaan idinka codsanayaa inaa u ducaysaan Maxamed Ibraahim Warsame, oo sidii uu Gaariya yidhi ahaa, siduu Gaariya yidhi, "Holo ololayaan ahay hilinkaan iftiinshaana ku hurshooba, holo ololayaan ahay hilinkaan iftiinshaana ku hurshooba." Sidaasuu yidhi Gaariye, wuu ku hurshoobo, wuu ku dhintay. Maxamed Ibraahim Warsame dariiqii buu hayaa, in badanoo inaga midiina way haysaa. Hawaale Warran sidaa u maqasheen baan u maqlay, dabeedna nuqul baan helay. Waa iska garanaysaa, Hadraawi caaweyna lama joogo, magaalada wuu joogaa, laakiin tibuu soo tahli waayey inuu halkan yimaado. Qaar badan oo idinkayda ka mid ah ayay waxay odhanayaan ama ku sheekaystaanba, inanka yare Maxamed Sulaymaan mala isagaa waxaan iska qorqortay. Sidaad ku hubiso inuu Maxamed Ibraahim Warsame qoray oo ay fartiisii tahay iyo in kale. Maxamed Saleebaan Cumarna ugamaynaan baran sidaas. Waa qof dhowrsoon oo qiimo leh, waa daayarta soo kacaysa ee kaalintaa buuxin doona haddii Alla yidhaahdo. Aniga iguma cusba, horaanu u wada hawlgallay, iminkaanu hawlo ku wada jirnaa. Markaa Maxamedna waanu mahadnaqayaa. Buugga markaan soo qaatay dabeedna gogoldhigga in badan baynu aragnay isagoo tixtirinaya. Anuu 1986-kii maruu joogay aagga koonfureed ee SNM ama saldhiggii Baarey, berigii uu tiri maansadii Sirta Nolosha, ayuu warbixin ka soo qoray Baarey Tiraaba. Maxamed Ibraahim Warsame tiraab uu qoro oo aan akhriyo taasaa igu horraysay. Wax badan baan hayn jiray. Markaan u soo noqdo buugga Hawaala Warran, Maxamed Ibraahim Warsame markaad qoraalka eegto, anugu qoraalkaasaan ku eegay, dabeedna waan gartay inay farta u tahay. Si aynu xaqiiqsanno qoraalka Maxamed Ibraahim Warsame, waxaa soo qaadaan gogoldhigga. Gogoldhigga Maxamed Ibraahim Warsame wuxuu ku bilaabayaa: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Ibraahim Warsame oo loo yaqaano Hadraawi." Sidaasuu ku bilaabayaa. Dabeedna wuxuu ka sheekaynayaa noloshiisii iyo noloshii qoyska. Afar shan layn ama baarigaraafka labaad ayuu wuxuu kaga sheekaynayaa inuu ka dhashay qoys aad u saboola oo ku tiirsanaa taageerada iyo kaalmada xigtada. Maasadiisii ama tixdiisii markaad dhex qaaddo ayaa waxaad dhex gelaysaa waxyi. Markaasaad eegaysaa Maxamed Ibraahim Warsame oo iska sheekaynayaa: "Sow aabbo weydiiyo wax mahaysta ima dhalin, walacsiga nin hodan iyo sow wiirsi kuma korin, sow geel ma wadi jirin, weris caana kama dhamin, Hurre lama walaalihi, ina walawal maalihi." Markaasaad garanaysaa inay labadu isu imanayaan. Maxamed Ibraahim Warsame markaad eegto oo Hawaale Warran ee aad ku darto Halkaraan, ayaa waxaad soo xasuusanaysaa Macallin Dhoodaan Beyduu lahaa nimankii Soomaali Galbeed ee dagaalami jiray ayuu teed walba waxu dhigayoo dabeedna waxba way garan, waxba way maqli waayeen. Markaasuu gabay kala tiriyo, markaasaa wuxuu leeyahay: "Bal si kalena aan kuugu sawiro saaad u garataan." Maxamed Ibraahim Warsame markuu tixdii inagu dhammeeyey sidii taxliisha ayuu wuxuu taaganyay: "Bal tu kalena aan kuu sawiro saa u garataanoo." Halkaraan iyo Dhaxal Tiraaba ayuu inooga tegey. Maxamed Ibraahim Warsame macallin joogto ah oo nololeed buu ahaa. La socodka aad la socoto ayaad wax baranayso ood arday noqonaysa. Maalin annagoo hawdkaa maraynaa SNM-ta ayaanu makhaayad soo fadhiisanno. Annagu markiiba intaanu cararnaanu madbaha geli jirno, haaf bariisa iyo usheed hiliba iyo wax la soo carari jirnay.
Hadraawi wuxuu aad u danayn jiray, uga feejignaa waxaa afkiisa gelaya. Dabeedna makhaayaduu hor fadhiistay, karuur geel baa loo keenay. Markaanu soo baxaynabaa wuxuu nagu yidhi, iyadoo shaarubuhu cad yihiinoo xoorkii ku yaallo, "Karuur geel haddaa maqashaan waa kan." Dhowr iyo tobankii May 1980-kii Dhooba Guduud baanu wada joognay. Maalin baanu madashii shirka ka soo dareernay, waanu qaba doonanayno, uu naga hadho, dib baanu ugu noqday. Waa geel soo fulay oo baarqab doobinaya sidaa hareeraha kolba kaga wareegayo. Maalintaana wuxuu, "Sheemid haddaad maqasho, sheemid haddaad maqasho, waa taasoo kale." Sidaasuu macallin nololeed u ahaa, nin kaftan badan oo keni adag oo keena diida ayuu ahaa Maxamed Ibraahim Warsame. Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhaqan u ahaa qofka markuu xidhuu sii daayo, maalinta la sii daynayo oo qofka ugu hor arkaya isaguu ahaa. Dabeedna mashqac buu gelin jiray, wuxuu eegi jiray inuu toobadkeen yahay iyo in kale. Maxamed Ibraahim Warsame 5 sannadood kasoo tuuraa loo keenay. Markay hadalkii dhammaysteen buuri, "Maxaad u baahan tahay?" Markaasuu uhi, "Waxaan u baahanahay gaadhi Qansax Dheere i geeya, waa halka ku xidhnaaye, si aan u soo macasalaameeyo dadkii aanu wada noolayn ee aan shanta sannadood la joogay." Maxamed Siyaad Barre meel buu ku celin gaaya jeerkii oga gaadhay, weli muu bislaanin. Qofkani adeeg gaala ayuu ahaa, qof aan munaafiq ahayn weeye Hadraawi. Maalin aan wada qayilaynay bishii Maarj 1980-kii xafiiska Diridhabe, iyadoo laga hadlayo qolo saraakiil oo xidhnayd, ayuu nin ka mida ninkii meesha fadhiyey, nin ka mida dadkii meesha fadhiyey ayuu, "Kana waa hilbahaygii, kana waa hilbahaygii," waxaynkaasa shubay. Jeeg biyaa intuu la dul tegey ayuu madaxa kaga dhuftay. Markaasuu yihi, "Munaafiq." Xaajiga dibadda aanu saarno, golaa xaal sidaanu. Haddana intuu soo noqday ayuu, "Golaa xaal baan siinaya, laakiin tii ninkaasi kuma jiro." Xaajigu sidaasuu ahaa, halgankaasuu soo galay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo.